Daldaloolada dalka haddii aan daboolno, dulmigii jiray haddaan dayactirno, sowdanino maahan. Daldaloolada dalka haddii aan daboolno, dulmigii jiray haddaan dayactirno, sowdanino maahan.
Lama dul sarnaade, waa naga degtaa daawadeena, daawadeena weeye.
Ma tahay xilligii ay kuraasta banayn lahaayeen xildhibaanada dhowr iyo tobanka sano ku fadhiya kursiga? Qaarkood waxay fadhiyaan tan iyo xilligii Carte, qaarkoodna waxay fadhiyaan tan iyo xilligii Eldoret. Waxaa Soomaaliya ka bilowday dood ku saabsan qabsoomida doorashooyinka baarlamaanka dowladda federaalk Soomaaliya, ayagoo markaasi kadib dooran doona madaxweynaha dalka. Balse waxaa soo ifbaxaya walaac ku saabsan xildhibaanada iman doona dhammaadka sanadkan iyo bilowga sanadka cusub kuwa ay noqon doonaan.
Qaramada Midoobay iyo beesha caalamka iyo aqoon-yahanno Soomaaliya ayaa muujiyey walaac ku saabsan xildhibaanada xilliga Carta ilaa iyo hadda weli ku jira Baarlamaanka Soomaaliya, kuwaasoo la sheegay inay qaarkood ay dib u dhac ku yihiin horumarka siyaasadda Soomaaliya.
Warar lagu kalsoonaan karo oo ay heshay warbaahinta SMC ayaa sheegaya in ay socdaan abaabulo ay wadaan dhalinyaro ka soo jeeda maamul goboleedyada dalka, kuwaasoo doonaya in ay beddelaan xildhibaanada la sheegay in tan iyo dowladihii lagu soo dhisay Arta iyo Eldoret ku jiraan Baarlamaanka Soomaaliya.
Dhalinyarada ayaa doonaya in maadaama Soomaaliya xilligan wax lagu qaybsado qaab qabiil ama doorashada soo socota ay noqon doonto qaab maamul goboleed, in xildhibaanada muddada dheer ku fadhiyay kursiga ay fursad siiyaan dhalinyarada ama aqoon-yahanada kale.
Sidoo kale waxaa jira xildhibaano tobannaankii sano ee ku fadhiya kursiga marka ay geeriyoodaan ama caafimaad ahaan aysan u sii wadi karin shaqada ay ku wareejiyaan boosaskooda carruurtooda ama walaalahooda, taasoo u eg sidii dhexaltooyada dalalka ku shaqeeya nidaamka boqortooyada.
Is-abaabulada socda ee ka dhanka ah xildhibaanada isla haysiiyey kuraasta baarlamanka ee beelaha ka soo jeedaan ayaa u muuqda mid soo afjari doonto hamigooda kursi jacaylka iyo boqortooynimada ku dhisan marka la gaaro doorashada soo socota ee dhammaadka sanadkan 2020-ka. Warbixinada ku saabsan xildhibaanada Baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxay noqon doontaa mid ay sidii silsiladii oo kale ay u socon doonto, islamar ahaantaasina aan idin soo bandhigi doono xildhibaan walba taariikhdiisa iyo waxa uu asiga yahay. Waxaana inta badan diiradda saari doonaa xildhibaanada ka soo jeeda Myland.
Barnaamijkan oo noqon doona mid taxanaah ayaa waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Yaasiin Maaxiye iyo weliba Cabdiraxmaan. Tan iyo intaynu kulmi doonno isbuuca soo socda, waxaan idin leenahay sidaas iyo nabadgelyo.